Dee imikana waabaynu ognay internetku masaa'ibtii aafaadku inagu hayo. Mid Soomaaliya waxa lagu leeyahay, mid Soomaaliya Kiristan noqdo gaaloobay ayaa halkan wuxuu ka yidhi hadalkan, mid kaloo gaalaa sidan yidhi oo hadalkan yidhi. Soomaaligu hadduu gaaloobo Kiristan ma noqon karo, diinba ma geli karaba, murtad baa la yidhahdaa. Qofka hadduu diintiisa bedelo murtad baa la yidhahdaa. Waxa u yaalaana waa qoortiyo in jirka la kala saaro un, wax kaloo ma yaalaan. Qoortan iyo jirkan baa la kala reebaya un. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Man badala diinahu faqtuluuh." Hadduu diintiisa bedelaba dila. Bukhaari baa wariyo, xadiis saxiixa. Shubahaad bay soo arooriyaan oo dadka ay ku soo dhex daayaan. Shubahaadkan waxa laga yaaba xataa wadaadada qaar marka la weydiiyo, dadka weydiinaya ku dhahdaan adigu ha dhegaysanin. Sideen u dhegaysan? Hadduu maqlo shubhadii qofku waa inaad u xalliso ood uga jawaabtidee shubha haddii la soo arooriyo. Waxaan maqlayey mid gaaloobay oo diinta ka baxo murtada ayaa wuxuu yidhi carshiga Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aanka: "Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin amaaniya." Waxaa sida carshiga Ilaahay maalinta qiyaame sideed. Siday sideed malag Ilaahay u qaadi karaan oo carshiga u sidi karaan? Dabadeeta way isku dabaqeen. Qaar wadaadaabaa la weydiiyey, wuxuu ku leeyay intaanu su-aashaa ku weydiin gaal ku dhow kaga baxay, intaas ka baxay jawaabtii. Waa khalad. Marka ugu horeeya jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi sideed malag baa sida carshiga, carshigana Ilaahay baa la yidhi. Yaa kuu sheegay adiga Ilahay inuu ku fadhiyo carshiga? Ila Ilaahay inoomuu sheegin carshiga inuu ku fadhiyo, isagu inoomuu sheegin, kamanu warramin, aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegin. Ilaahay adduunkuu leeyahy, cirkuu leeyahy, dhulkuu leeyahy, addoommahanuu leeyahy, kumana fadhiyo. Marka inaad tiraa carshi maadaama Ilaahay uu leeyahy uu ku fadhiyaa, iyada lafteeda ah shariicadii oo la khilaafay iyo rasuulka sal Allahu alay waslam sunnadiisii oo laga tallaabay. Lama sheegin, xadiisna kuma soo aroorin, aayadna kumay soo aroorin carshiga Ilahay inuu ku fadhiyo abadan. Caqiidada ahlu sunnahana maba ahaba. Ilaahay wuxuu yidhi sideed malag baa jira oo carshiga sida, sideeddaa malag saasaad ku aaminaysaa. Wuxuu Ilaahay sheegay 19 malag inay cadaabta joogaan. Ilaahay wuxuu sheegay inay fitno tahay, waa itixaan. Sidan Ilaahay muxuu sheegay 18 malag, sideed malag waa itixaan, dad baa la itixaamaya. Ila naartan Ilaahay dad buu sameeyey, naartii dadku inay galaan oo ay buuxiyaan baa la doonayaa. Ibliis muxuu u gaaloobay? Aadam u sujuud baa lagu yidhi. Ilaahay hani buu ka ahaa dee inuu Aadam u sujuud uma baahnayn Ilaahay. Aadam u sujuud baa lagu yidhi. Ibliis caqligal maaha buu yidhi, anigoo dab layga sameeyey dhooba inaan u sujuudo wax caqli gelaya maaha. Waa laga soo tuuray samadii, inuu naar gelayaana loo sheegay. Ibliis ciidan buu leeyahy, ciidankiisna waa lagu itixaamaya. Ilahay wuxuu uhi: "Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu." Fitna waa itixaan, iyagaa lagu itixaamaya. Qofkii muuminkaa isaga maxaa saaran? Aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, waanu rumaynay, Ilahay agtiisay ka ahaatay. Intaasaad kaga baxaysaa. Laakiin gaalkii sidee u dhacday buu odhanaya. Ilaahay miyaa la weydiiya wuxuu sameeyo? Waxa uu Ilaahay yidhi: "Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun." Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiye, addoomaha la weydiiyaa. Kayna leh sideedan malag sidee loo sheegay, macnaheed wuxuu dhacaya siduu Ilaahay u hadlay buu macnuhu dhacaya. Taasina waa baatil, gaalnimadiisaanay u siyaadinaysaa iyo kufrigiisa. Sidaa awgeed haddii aad maqasho masaa'il diinta ka midoo lagu weydiinayo, qof cilmi uloo ka jawaabi karo, qancin karaa dadka, waa inaad weydiisid. Haddii uu kudha haddii su-aashaa lagu weydiiye, ka ku weydiiye gaal baa tay ku dheh, sidee loogu odhan karaa? Waxaa laga yaabaa kan su-aasha ku weydiiye inuu isaga laftiisu jaahil yahay. Jaahilka lama gaalaysiiyo. Inuu wax awilinaya laga yaabaa, inuu gebigiisuba sakhraansanya laga yaabaa oo aanu dhammayn xiskiisu, inuu waalay baa laga yaabaa. Gaal ha ku odhan weligaa. Hadduu wax ku weydiiyo, waxaa qalbigaa uu ku soo noqnoqdo waa inaad cid weydiiso. Bal u fiirsada xadiidka Muslim wariyey. Rasuulka niman baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeet waxay ku yidhahan: "Rasuulka Ilaahay ow, shaydaankaa mararka qaarkood nala hadla, wax naftayadu ay weynaysato nagula hadlaa. Wuxuu nagu dhahday yaa abuuray cirka, yaa dhulka abuuray?" Dabeete marka wix la abuuro dhan uu soo dhameeyo, haddaba Ilaahayna yaa abuuray? Rasuulku ma odhan gaalaa tihiin dee calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Awajadtumuuhu, arrin miyaad hesheen?" Markaasay ku dhahdeen haa. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa." Waxa mahadle Ilaaha dhagartiisii waswaasun ku celiyey ee waxba uu idin yeeli waayey, inuu idin waswaasiye mooyaane. Shaydaanku mar hadduu wax kale awoodi waayey buu Ilahay baa mahadle rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daaka sariixu liimaan." Taasi waa iimaankii inuu run yahay buu ka turjumaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu shaydaanku weydiiye su'aalaha, jawaabtaad ka bixinaysa rasuulku u sheego: "Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ilaahay waa keli, Ilaahay waa ka arrimaha loola qastiyo, waxna ma dhalin lamana dhalin, keligii baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jira, cibaado xaq u leh, asmaa iyo sifaat xaq u leh, dadka abuuray, wax la mida oo Ilaahay u dhigmaana ma jiro. Intaas kaga baxaysa. Bal rasuulku wuxuu sheegay hadduu salaada kugu yimaado inaad saddex goor tira "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" aad tirahdid. Marka waa in qofka muslimku iska ilaaliyo inuu shubahaadka uu ku dhex khaldamo.